Dee waa kaas macal habar indhala ayaan doydoynayaa oo jeclaataba.
Mar waxay bixinaysaa astaan jacayl.
Mujaahidiintii waddanka qabsay u soo halgantay.
Caasimadda waa halbowlaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qaaligaayo, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeed, ku soo dhowaada warbixin khaas oonu ka diyaarinayno taallada jacaylka ee ku taalla magaalada tan Hargeysa. Daawade, kolka aad jacayl maqasho ama saweerigaasi ku soo dhaco maskaxdaada, markiiba waxaad soo xasuusataa Berbera iyo weliba Cilmi Boodhari. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu taallada jacayl iyo guud ahaanba goobaha xuska jacayl u aqoonsan yahay magaalada Berbera. Halkaan haatan joogo waa taallada jacaylka ee magaalada Hargeysa. Waxaana iga dambeeya taalladan oo uu ku sharaxan yahay ziirooga iyo weliba wadne ama love, qaab heer sarraysa oo farshaxanimo leh loogu qaabeeyey halkani. Haddaba dadyowga ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaanu waxyaalo kala gedisan ka weydiin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, amuurahaas. Waay waata walaal, gorreynba kusoo dhow warbaahinta SITV.
Walaa waa ku dhowahay.
Waay, magaca?
Cabdirasaaq Khadar Yuusuf.
Cabdirasaaqow, dee taalladii jacaylka Hargeysa inuu joognaa, horta sawir noocee taalladana bixinaysaa?
Wallaahi taalladan waxay bixinaysaa aduu dhowr siyaabood bay bixinaysaa. Mar jacayl bay bixinaysaa, mar jacayl bay bixinaysaa, mar waxay bixinaysaa astaan jacayl iyo bilicda magaalada, mar waxay aduu siyaabo badan bay bixinaysaa, laakiin muhiimaddu waa astaan jacayl.
Dee Cabdirasaaq, markaa jacaylka iyo amuuraha la soo hadal qaado, dhallinyarada caasimaddan aad ka mid tahay, halkan adiga ma kaaga duwantay goobaha kale?
Wallaahi way igaga duwan tahay. Waxay noqotay horta goobtan marka hore goob aad iyo aad indhaan u soo jeedinayn bay ahayd, goob aad iyo aad aan dadku aanay bilicdeeda u arkayn bay ahayd. Markii taalada la dhisay ee gacanta la qurxiyey, waxay noqotay goob dadka soo dalxiisa, soo jiidato, bulsho badan daawato ama sawira ku gasho ama sawirada aad u baahaan. Marka waa goob aad iyo aad u fiican oo xaafadan ku deganay magaalada Hargeysa laga dhisay oo aad
Adigu jacaylka sidaas ku tihi?
Wallaahi jacaylka anagu waan isku fiicanna.
Waay, jacayl weli ma yeelataa, ma samaysa?
Haa.
Waay, ma ku guulaysatay mise waad ku guulaysatay?
Maya, waan ku guulaystay.
Waay, waana jira?
Waana jira. May, waa la qorsheynayaa insha Allah.
Dee mararka qaar halkan xuska waad la timaadaayo, jawi waad ku qaadataa?
Kolle haa, waan ku qaadanaa.
Taadeer, ugu horreynba kusoo dhow warbaahinta madaxa bannaan ee SITV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga Cabdilaahi Maxamed Cali baa la idhaha.
Waay Cabdilaahi, adeer, kulley dee nin weynoo da'ana waa tahay oo wax badan fahamsan. Bal horta marka koobaad sawir guud ka bixi taallada jacayl.
Aan ka bixiyo markii u horreysa aan ka bixiyo waxa weeyaan taaladani waxa weeyaan markii hore bilic bay xaafadda horta ugu soo kordhisay. Markii hore anu waxaan ahaa mujaahidiintii waddanka qabsay u soo halgantay, jabhaddii baan ahaa waddanka u soo halgantay ee u soo dagaalantay. Sidaa darteed waxaan markaa u arkaa taaladani, markii hore meesha waa lagu kaaji, meel xashiish oo gudaafada ay ahaan jirtay intan u dham ilaa halka ay ku beerantahay, dhirtu ku beerantahay, iyo ilaa fooqaa meesha laga dhisay star. Meesha waxay ahaan jirtay geerashyo, meel lagu kaajo, meel xashiisho, gudaafad ay ahaan jirtay. Marka wallaahi aad baaxaan u magaranaysaa u taageeraya anuu maayarka caasimadda oo ku guulaystay inuu meesha bilic u sameeyo, caasimadda u soo kordhisay oo xaafadda u soo kordhisay oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhisay ayaan u arkaa anigu insha Allah.
Cabdillahi, haddaynu su'aalaha hore ugu sii socon, araad adigu jacaylka sidaad isku tihiin?
Kuma?
Jacaylka sidaad isku tihiin?
Jacaylka, alla jacaylka dee waa soo marno, wax waa la jeclaanaya, waa quruxdii iyo bilicdii iyo jacaylkii weeyaan.
Maxaad ka xasuusataa waagii adiga dhalinyarada?
Dee kolleyba markaan yaraa jacaylku waan soo maray, aniguba aad baan u soo maray, waanan magaranaysaa jacayl wuu soo maray. Qof waloo bini aadan oo jacaylkuu soo maraa, sidii Cilmi Boodhari oo kale ayuu dee nin walba u soo maraya, nin walba waxbuu jeclaanaya, nin dee gabadha jeclaada, nin magaranaysaa wax kale jeclaada, qof Ha, gabadh nin jeclaada, wax walba.
Gabadh nin jeclaada.
Markaa jacaylku aad buu wanaagsan yahay. Xaafaddana ha wax jira bilicna wuu soo kordhiya xaafadda.
Dee ay kuma sii soconna, jacaylka inuu jiro ma aaminsanta, Cabdillah?
Ha, wuu jiraa, jacaylku wuu jiraa.
Heesaa jacaylka iyaga maxaad ka
Waxaa ku caddaynaysaa Cilmi Boodhari iyo
Heesaa jacaylka iyaga maxaad ka xasuusataa ama suugaanta jacaylka?
Anigu heesaha iyo ma qaadee.
Laakiin maxaad ka
Inaan mana qoslo, mana magaranaysaa, laakiin jacaylka wuu jira aad. Ha, waan kuu sheegay, ha, waan qirsanahay.
Xaafadda haddaad la odhan lahaa magaca ka bedelo, magacu bixiya, maxaad odhan lahaa?
Xaafadan Maxamuud Haybe la yidhaa. Markii hore waxaa la odhan jiray Laanta Hawada, markii hore guriga Samaal la odhan jiray. Markaa wallaahi magacaas.
Iminka Hargeysa Love miyaanay kusoo baxay? Hargeysa
Love way ku fiican tahay, Hargeysa Love aad iyo aad bay ugu soo baxaysaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maxay ahayd xaafadda marka hore bilic bay u tahay oo badanaa waxay ku taallaa waddadan caasimadda u halbowlaha ee marka badanaa dee garoonkan Cigaal International Airport laga soo dego amba wufuudda caalamku inoo imanayso, waa meelaha badan
Marka waxaad leedahay macaa waftiga marka la soo wado halkana la soo mariyaa jacaylka waa la soo
Waa wadada, waa wadda halbowlaha. Markaa badanaa dee beesha caalamka iyo ciddii madaarka soo degaysaa waa waddada ay usii marto, dee waa halbowle. Markaa waxyaabo badan bay ayayna tusinaysaa. Xagga kale marka loo eego oo waxyaabaha xagga waxqabadka ee xagga tallaabooyinka xagga horumarka loo qaaday ee damaayarka caasimadda ee barakaysan aynu ku xasuusan doono.
Dee ininka dhallinyar ahaan maxay dareen nooceeya idiin samaysaa ama qaab nooceeya?
Wax weyn bay noo soo kordhinaysaa. Badanaa waa yaala, waa meel ay iskugu yimaadaan dhallinyarta xaafaddu, meelo badan sawirrada lagu galo, waqtiyada fasax oo kale dee maxay hatay dhallinyaradu ay madadaala iyo ay ka dhigtaan meela ay maxay hatay warbixin amba information haa isku weydaarsadaan.
Weli jacayl adiga ma kugu dhacay, Axmed?
Imika may.
Laakiin hore waa kugu dhacay.
Adigu way soo maray laakiin.
Ma ku guulaysatay amase ma ku guuldaraysatay? Labadan weji nooceeya buu ku siiyey?
Labada weyn kumaan guulaysan.
Kumaad guulaysan.
Haa, laakiin
Waa tahay. Dee tanoo kale bogsiimaad ka dhigataa adigu?
Haa.
Waay.
Aad iyo
Heesaha ama sugaanleyda jacayl maxaad iga ka xasuusataa, isku yara madadaalisa markaad jacayl iyo amuurihiisa soo hadal qaado, taallada aad timaadaad halkan oo kale aad ku sugantay jawiga noocan?
Wallaahi kolley dee heesaha jacaylku way iska badan yihiin. Had iyo gooraale suugaantood Soomaaliduna wax badan bay dee jacaylka ka tilmaantay. Anigu had iyo gooraale dee markaan arrimaha jacaylka oo kale wax iska tuurtaa, qalinaya baan iska tuurtaa, Axmed Gacaytiyana waan ku tuurtaa, xagga qaraamiga ayaan ku yar tuurtuuraa markaan doono. Markaa maxay haytay adigu had iyo gooraale iyo Axmed Cali Cigaal iyo.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamse Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Jabuutaawi, jab jacayl jinka hablaha gala, jacaylka dhanba wehelkiisiiyo nool baa kula hadlaya oo bilaaadana. De waa kaa.
Maanu la hadlaya mise warbaahinta la hadlaya?
Warbaahinta iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda bulshada oo dhan.
Waay, aan ku soconnee dee magacaaga iyo meeshii iyo jacaylkii intaba galabta waa la isla helay. Horta dareen noocii baasha ku samaysan?
Dareen noocii macal dadka waan dhex fadhiisama, ninka dhex fadhiistay baan hay. Sawirkayga baraha bulshada waad ka arki doontaa isagoo aanan loofkaan dhex fadhiyo macal karooskiisa, ma garatay? Dee waa kaas, macal habar indhala ayaan doydoonayaa oo jeclaataba.
Adigu jacayl ma leedahay?
Anigu jacayl hadda waan leey.
Waay, jacaylkaagii inagoo halkan ka wada salaamayna.
Waanu salaamayna boqoradda qalbiga, waanu salaamayna anigo.
Waay, fariin nooceeye baad suugaan ahaan ugu diri lahayd ama hees nooceeye baad suugaan ahaan ugu diri lahayd adigoo taaladiina jooga galabta?
Dee boqoradda jacaylka ee hantidan qalbiga yeelan doonta waxaan ku leeyahay anigu yaa yaan lagaa dhicin boqorkii jacaylkaa meesha kuu taaganiyo.
Intaasoo suugaana
ayaa anigu sugaan waan u hayaa.
Wax halkan naga ka yaraa xasuusiyo, fariin u maray.
Waa boqoraddii jaamacaddu ka soo baxday jacaylka ayaa qalbigayga la jaartay, nacabka ku tiiqtiiqsaan leeya, jaarkuna ha yaabaan. To intaaba iga sugaan anigu eeg.
Kuwa sugaanta hirgasha iyaga ama hore loo qaaday ama heesaha la dhegeysto ee dhalinyaro inta badan ay isku maaweeliyaan, haddii aad mid ka mida jacaylkaaga caawa ama galabta u soo qaban lahayd, maxay noqon lahayd?
Waa hees aad iyo aad dareen igu leh oo weyn.
Bal hadda ku dhufaan kula arag.
Heblaayadda carteedaan u qaadaya.
Waa see tahay?
Waxaan ku leeyahay anugu: sow adiga maa noloshayda idiltaan ku aaminin ayaa ka sheegay, sow adiga maa qudhacaddaydii haddaad i daawanayso macal waxaaba soo macaaney.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.